Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kaleeta kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar. Waxaa keli doontaa wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo sidoo kale sheekooyinka sportska markaas u baahan in laga hadlo. Saaxiibada sii joogtada noogu xiran, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaaban English Premier League is back wuu soo laabtay horyaalka heerka koowaad Ingiriiska xilli ciyaareedkan 2021-2022. Caawa adaha laga qaadi doono, waxaana si rasmi u bilaabi doonaa kooxaha Brentford iyo Arsenal, kulan bilaaban doona 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Kooxda Gunners waxaa hogaaminaya macalin Mikel Arteta. Waxay doonayaan naadigan guul inay ku daafurtaan kulankan xiisaha badan. Team newska, akhbaaraadka markii aan firino Arsenal, ciyaartooyda kooxdan ku cusub oo ay ka mid yihiin Ben White, Albert Sambi Lokonga iyo Nuno Tavares waxaa lagu wadaa kulanka inay kasoo muuqdaan. Dhinaca kale, Thomas Partey, Eddie Nketiah iyo Gabriel Magalhaes kulankan kama soo muuqan karaa maadaama dhaawac ay ku maqan yihiin. Markay ugu dhowdahay dabcan daawadayaasha qamada bisha September bartamaheeda ayay imaan doonaan. Shaxda macquulka ee Arteta kulankan uu kusoo geli doono waxay u badan tahay 4-2-3-1 inay ciyaari doonaan. Goosha waxaa qaban doona Bernd Leno. Difaacyadu waxay noqon doonaan siday u badan tahay Pablo Mari, Ben White, Calum Chambers iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Kieran Tierney, halka Xhaka, Mohamed Elneny ee dabcan qadka dhexe fariisan doonaan. Smith Rowe, Aubameyang, Nicolas Pepe iyo Lacazette iskaashan doonaan siday u badan tahay. Daawadayaasha qiimaha badan, ciyaartan shabakadu iskoor waxay ku saadaalisay barbardhac 2-2 inay kusoo idlaan doonto, halka khabiirka caanka Mark Lawrenson BBC da ka tirsan kulankan uu ku saadaaliyey barbardhac 1-1 inay kusoo idlaan doonto. Haddaba maxaa ka dhexeeya labadan kooxood? Naadiga Brentford markii ugu dambeysay horyaalka heer koowaad kulan ka tirsan ee la ciyaareen Arsenal waxay ahayd May 1947-dii, ciyaar 1-0 looga badiyey. Dhinaca kale markii la fiiriyo kulankooda isugu dambeysay ka hor imaadeen wuxuu ahaa League Cup September 2018, markaas 3-1 waxaa ku badisay kooxda Arsenal. Laba jeer shabaq waxaa gaaray Danny Welbeck, gool kale waxaa dhashay ninka lagu magacaabo Alexandre Lacazette oo haatan kooxda ku sugan. Brentford waxay noqdeen, daawadayaasha qamada, kooxdii 50aad ee kasoo muuqanaysa English Premier League sida horyaalkan lagu bixiyey. Sidoo kaleetana waxay noqonaysaa kooxdii 10aad oo London ka dhisan oo EPL kasoo muuqanayso. Daawadayaasha qiimaha badan, sida guud kooxdan lix jeer ay kasoo muuqdeen ama lix xilli ciyaareed kala duwan horyaalka heerka koowaad Ingiriiska. Sidoo kaleetana waxay u noqon doontaa markii ugu horeystan iyo xilli ciyaareedkii 1946-47 oo ay kasoo muuqanayaan horyaalka heerka koowaad Ingiriiska. Sidoo kale Brentford caawa hadday guuleystaan waxay noqon doonaa kooxdii ugu horeysay oo xilli ciyaareedkooda koowaad English Premier League ku cusub oo kulankooda koowaad ayagoo garoonkooda joogaan guuleysanayaan. Sidaas waxaa sameysada kahor Hull City oo EPL ku cusbeed oo Fulham ka badiyeen xilli ciyaareedkii 2008-2009. Dhinaca kale, garoonka Brentford oo loo yaqaano Brentford Community Stadium wuxuu noqonaa garoonkii 60aad ee kulamada English Premier League lagu ciyaaray, ayadoo kooxda Arsenal 59 garoon oo kala duwan oo EPL lagu ciyaaray 53 garoon oo kamid ee kooxda Arsenal kusoo guuleysteen. Dhinaca kale, daawadayaasha qamada, weeraryahanka lagu magacaabo Ivan Toney oo kooxda Brentford caawa la soo shirtagaysa xilli ciyaareedka hore 33 gool ayuu ka dhaliyay horyaalka heerka labaad Ingiriiska. Kooxdan wuxuu ka caawiyey inay ku guuleystaan Championshipka. Dhinaca kale, macalinka lagu magacaabo Thomas Frank oo kooxdan hogaamiye wuxuu noqon doonaa tababaraha labaad ee Danish ah oo Premier League kasoo muuqda koox asigoo hogaaminaya, waxaana darajadan kaga horeeyay Michael Laudrup oo kooxda kubadda cagta Swansea City hogaaminaya intii u dhexeysay 2012 ilaa 2014. Kooxda Arsenal haddii aan firino Gunners, dabcan waxay la soo shirtagi doonaa ninka lagu magacaabo Nicolas Pepe oo waqti fiican ku jiro. Saddexda kulan ee ugu dambeysay xilli ciyaareedka hore English Premier League-gana shan gool ayuu ku dhaliyay. Marka caawa lagu sharatami karaa Nicolas Pepe shabaq inuu gaari karo. Dhinaca kale, Arsenal xilli ciyaareedka hore waxay ku dhameysteen bandhigooda ugu fiicnaa EPL, shanta kulan ugu dambeysay guuleysteen, laakiin waxay u ahayd markii ugu horeysay tan iyo 1977-dii oo kooxdan ee dabcan kasoo muuqanin top sevenka ama dabcan kaalin toddobaad ilaa ay kaalinta koowaad inta u dhexeyso. Arsenal, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa u diiwaan gashan kulanka furitaanka English Premier League oo ay safar yihiin ciyaarta koowaad laga badinaya waxaa ugu dambeysay sanadii 2000, markaas oo dabcan si layaab leh 1-0 kaga badisay kooxda Sunderland. Dhinaca kale, Arsenal haddii ay caawa guuleystaan waxay u noqon doontaa shan kulan oo isku xigtay kulamada safarka EPL guuleysanayaan. Sidaasoo ay sameeyaan waxaa ugu dambeysay 2015, markaasna waxaa watay Arsene Wenger. Dhinaca kale, Alexandre Lacazette taariikh ahaan waa ciyaaryahanka keliya u suura gashay laba xilli ciyaareed oo kala duwan goolka ugu horeeya furitaanka English Premier League inuu dhaliyo. Sidaas wuxuu sameeyey 2017, 2018 xilli ciyaareedkii ahay, 2020, 2021 ugu sameeyey. Caawan iskoorka wuu dheeraysan karaa haddii uu shabaqa gaar ama goolka koowaad uu ku daafurtaa laga hadlaa Alexandre Lacazette. Intaasaan kaga gudbaynaa English Premier League caawa la furayo iyo Gunners Brentford kulanka dhex maray. Markaana soo qaadana, daawadayaasha qamada, Bundesliga Jarmalka caawa isagana daaha laga qaada, waxaana furi doonta kooxda horyaalka difaacanaysa FC Bayern Munchen oo safar u naadiga Borussia Mönchengladbach, kulan bilaaban doono 9-kii barfiidnimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaarta Arsenal waxay bilaabanaysaa 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Munich waxay doonayaan, daawadayaasha qamada, markii 10aad isku xigto inay ku guuleystaan Bundesliga Jarmalka, laakiin macalin kooxdan ku cusub Julian Nagelsmann culeysa badanaa saaran. Kulamada pre-seasonka ama saaxiibtinimaba uusan guuleysan, pressure badanaa saaran macalinkan dhalinyarada ah.
Oo ka imaaday kooxda RB Leipzig. Saa darteed waxaa leeyahay marka FC Bayern Munchen qaabkii hadda ku socdaan qaab wanaagsan ma ahan, laakiin caawa la saari doona halbeega dhabta. Haddii Julian Nagelsmann caawan laga badiyo, waxay ka dhigan tahay macalinkan waayihiis FC Bayern Munchen si qalqala ku bilaaban karaa, waxaana laga yaabaa shaqada xilli hore inuu lumiyo. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan aan soo qaadano Romelu Lukaku. English Premier League uu kusoo laabtay ninkan, wuxuuna si rasmi ugu biiray kooxda Chelsea. Sidaan dabcan xal idin kula wadaagna barnaamijkan Live Transfer Update, Chelsea ninkan waxay kusoo qaateen 98 milyan oo pound. Waxay ka dhigan tahay waayihiisa ciyaareed ninkan 300 milyan oo pound ayaa dabcan lagu iibsaday. Sidoo kale, daawadayaasha badan, waayihiisa ciyaareed wuxuu dhashay dhanka heer naadi 193 gool. Taariikh ahaan waa ciyaaryahanka Belgium ugu goolasha badan. Xilli ciyaareedka hore Italian Serie A marka la fiirshay 24 goolna wuu dhaliyay, 11 goolna wuu caawiyey. Inter Milan wuxuu ka caawiyey dabcan inay ku guuleystaan isku wadataa markii ugu horeysay. Asigana waxay ahayd 28 jirka markii ugu horeysay oo uu dabcan ku guuleystay horyaalka heer koowaad markuu imaado. Waxaa laga hadlaa shanta Yurub ugu caansan. Haddaba Romelu Lukaku waxaa la Lukakugii bidhabidhaha ah oo Chelsea 10 sano kahor soo iibsanaya ma ahan. Hadda wuxuu taagan statuska meeshiis ugu sarreeya. 18 milyan pound ay kasoo bixiyeen kooxda Chelsea Agosto 2011. Kaliya wuxuu u ciyaaray 15 kulan waqtigaas. Waxaa amaah lagu siiyey kooxo kala duwan sida West Brom iyo Everton. Ugu dambeyntii 2014 Everton toos looga iibiyey. Everton markuu bandhig heer sare ka sameeyeen, Manchester United qaateen. Kadibna waxaa u xigtay 2 sano kahor inuu ku biiray kooxda Inter Milan oo bandhigiisa uu joogtay. Daawadayaasha qamada, si kastoo Lukaku mararka qaar wax looga sheego, haddana ninkaneeta waxaa hadlaysa xogihiisa ama statisticskiisa, sababtoo laga soo bilaabay xilli ciyaareedkii 2012 2013 ilaa iminka lix ciyaartoy u suuragashay season kasta inay dhaliyaan 10 gool iyo ka badan. Liiskaas dabcan Lukaku kama maqno. Ciyaartoydaas waxay kala yihiin Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, Robert Lewandowski, Luis Suarez, Pierre Emerick Aubameyang iyo Lukaku. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, Lukakugan wuu ka duwan yahay midkii Chelsea imaan jira hadda kahor ku weeraray, sababta wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, markii la fiiriyo, inkastoo Premier League labada sano ugu dambeysay uu ka maqnaay, haddana waxaa la leeyahay dabcan laga soo bilaabo 2012 2013 ilaa iminka ciyaartoyda goolasha ugu badan EPL ka dhaliya markii la fiiriyo, Lukaku wuxuu kasoo galaa kaalinta afraad oo Harry Kane, Sergio Aguero iyo Jamie Vardy dabcan ka goolo badan. Ogaadana 2 sano EPL ka maqnaa. Marka ninkan haddii labada sano lasoo dhaaf EPL uu joogi lahay, waa qasab dabcan Harry Kane loo tartami lahaa markay noqoto laga soo bilaabo Agosto 2012 ilaa iminka goolasha laga dhalishay. Daawadayaasha qiimaha badan, Lukaku waxaa u diiwaan gashan ka hor intuusan 24 jir noqon hadda ka hor ayuu English Premier League ka dhaliyay 80 gool. Markaasna wuxuu barbarayay darajo ay sameeyeen dabcan Michael Owen, Robbie Fowler iyo Wayne Rooney. Si kastaba ahaatee, ninkan Belgiumka culeyska qabsadaa waxay tahay markuu Manchester United tagay wuxuu la imaan waayay bandhig joogto ah, laakiin sidaasay tahay ciyaaraankan tayada wanaagsan wuxuu ka mid yahay 20-ka ciyaartoy Premier League ugu goolasha badan markii la fiiriyo, 113 gool inuu ka dhaliyay English Premier League asigoo musaafur ah oo dhankaasi dabcan ka imaada Belgiumka. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, Chelsea maxay kaga baahan Lukaku? Waxay kaga baahan dhalin joogta ee xilli ciyaareedka hore Chelsea English Premier League waxay ka dhaliyeen 58 gool. Sidii laga filaya way ka gaabiyeen markii laga fiiriyo dabcan inay kaga jiraan kaalinta shanaad markay noqoto goolasha EPL laga dhashay xilli ciyaareedka hore. Waxaa ka badan Man City oo dhaliyeen 83 gool, Man United oo dhashay 73 gool, Liverpool waxay dhaliyeen 68 gool, Chelsea waxay dhaliyeen 58 gool sida diiwaan gashan. Sidaa darteed marka Chelsea aaday u liiteen, xitaa kooxaha ay ka mid yihiin Leicester iyo West Ham iyo Tottenham ka goolo badan, laakiin waxaan ka hadlaynaa kooxaha awoodda badan. Markii si gaara looga hadlo, City, United, Liverpool kaliya ka goolo badnaayeen. Sidaa darteed marka Romelu waxaa laga rabaa meeshaas ay Chelsea ka liiteen inuu sare kaga qaado oo uu dabcan gaarsiiyo meesha ugu sareysa mustawa ahaan. Aragtidiina ka dhiibta Romelu Lukaku waxa laga filaya wuxuu soo qabsado waa laga hadlay. Ninkan marka bilaash ayay dabcan dadka criticska wax dhaliilo ee mar walbaba eeda dusha kaga tuuran. Haddii 10-ka sano ugu dambeysa weeraryahanada Yurub ugu bandhigi fiican dhanka goolasha uu ka mid ahay, Serie A-da labada sano ugu dambeysa uu qabsaday, haddana wuxuu dib kusoo laabtay Stamford Bridge oo laga rabo dabcan hogaaminta dhanka goolasha inuu la wareego. Bal markaana soo qaadana sheekooyinka xanta Jimcaha maanta jirta iyo jaraa'idada waxyaabaha soo daawaceen. Covers ku haysta Romelu Lukaku oo soo laabtay ciwaanada qaadanaya. Markaan intaas ka tagno, Manchester City lagu wadaa maanta inay dalab rasmi gaarsiiyaan kooxda Man City oo gaaraya 150 milyan oo euro ama 127 milyan oo pound, wuxuuna ku aadan yahay dalabkan Harry Kane oo 28 jir ah. City waxay ka sugaan Spurs dalabkan inay aqbalaan, sida haatan shabakada Guardian ee daabaceyso. Harry Kane wuxuu rajaynaya toddobaadada nagu soo foolle in mustaqbalkiisa ciyaareed la xalin doono si ugu biiro kooxda Man City, sida Telegraph ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Paris Saint-Germain waxay wadaa qorshe ku aadan xagaaga dambe ama xilli ciyaareedka dambe 2022 in Lionel Messi CR7 iska garab ciyaaraan. Ronaldo wuxuu geli doonaa booska uu bananaya Kylian Mbappe oo diidan qandaraas cusub inuu saxiixo. Xagaaga dambe Mbappe si bilaash wuxuu ku aadaa Real Madrid, booskiisana waxaa galaya CR7 oo si bilaash kaga soo tagaya kooxda Juventus, sida haatan shabakad AS L'Equipe ay daabacayaan. Dhinaca kale, Philippe Coutinho waxaa la sheegay kooxda Liverpool Inay soo ceshan doonto sida haatan u badan tahay. Sidoo kaleetana kooxaha Everton, Man United, Chelsea, Arsenal, Spurs iyo Leicester dhammaantood waxay qiimeynayaan suurtagalnimaday ku heli karaan Coutinho oo Barcelona iska fasaxeyso, sida haatan Liverpool Echo ay daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Liverpool wadaxaajoodka kula jirto kooxda Reims uu adkaanaya kadib markii naadiga Faransiiska ay dalbadeen in la siiyo 38 milyan oo pound. Dabcan Liverpool waxay baadigoob ugu jiraan Jeremy Doku oo Belgium oo garbaha ka duulo. Liverpoolna ciyaaraankan waxay ku qiimeynayaan ku dhawaa 25 milyan oo pound, sida haatan shabakada Football 24 ee daabaceyso. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka haatan in muuqda kooxda Tottenham Hotspur. Waxaa la sheegay marka inay wacana soo qaadashada Pau Torres oo daafac 24 jir oo Villarreal u ciyaaro Spanish ah, sida haatan Express ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Manchester United waxay diyaar u tahay wiilkeeda lagu magacaabo Amad Diallo, 19 jir ah, inay amaah ku fasaxday si dabcan wiilkan bandhigiis u joogteeyo. Old Trafford wiilkan ma sii joogi kara maadaama Jadon Sancho United keensadeen, sida Manchester Evening News ee daabaceyso. Sidoo kale qodobada kale soo qaadan karana waxaa qeybka haatan in muuqda Arsenal macalinkeeda Mikel Arteta wuxuu sheegay weli kooxdii suuqa inaysan ka bixin oo ay baadigoob ugu jiraan saxiix muhiim inay sameeyaan, sida haatan ESPN ee daabaceyso. Dhinaca kale, Diego Costa, 32 jir ah oo tan iyo bishii December markuu isaga tegay kooxda Atletico Madrid koox la-aan ay, haatan waxaa la sheegay inuu ku biiray naadiga Brazilianka lagu magacaabo Atletico Mineiro, sida haatan shabakada Goal.com ee daabaceyso. Ugu dambeyntii, kooxda Arsenal waxaa lagu wadaa goolayaha Brazilianka Neto inay kasoo qaataan kooxda kubadda cagta Barcelona weliba si bilaash ah. 32 jirkan wuxuu imaan doonaa garoonka Emirates toddobaadka nagu soo fool leh si uu tijaabo caafimaad u maro, sida haatan shabakadaha Football London iyo The Athletic ee daabacaya. Bal markaana tagna, saaxiibada qiimaha badan, Italian Serie A maanta wuu shidan yahay, sababtoo jaraa'idada ciwaanada waxaa haystaan Dumfries oo Inter Milan ku biiray, sidoo kale Locatelli oo maanta lagu kala baxayo iyo qodobo kale soo qaadana. La Gazzetta dello Sport markii aan ku bilaan, waxay koobarka hoose Holandeeska Inter Milan gacanta kusoo dhigeen. Waxay dhaheen Inter Milan si degdeg ah dabcan suuq u galeen, waxay gacanta kusoo dhigeen Denzel Dumfries oo ay kasoo qaateen PSV Eindhoven, 15 milyan oo euro ku imaaday. Ninkan wuxuu yidhi La Gazzetta dello Sport waa ninka geli doona booska uu baniyay Hakimi. Xilli ciyaareedka horena wuxuu kala mid ahaa markay noqoto karooska la geeyey iyo darbooyinka dabcan la tuuray, isku mid ay ka ahayn labadooda. Sidoo kale ciyaaraankan wuxuu yidhi waxaan diyaar u ahay Inter inaan caawiyo oo aan guulo dheeraad la gaaro. La Gazzetta dello Sport waxay qodob ka soo qaateen sidoo kale macalin Simone Inzaghi oo sheegay Inter Milan suuq inaysan ka bixin, wuxuuna doonayaa Correa oo Lazio ka tirsan in loo soo gacan geliyo. Jaraa'idkan waxay ka hadleen Juventus oo ilaa maanta waa maalintii Locatelli gacanta kusoo dhigi lahayn. Kooxda Sassuolo waxaa lagu wareejinaya lacag gaaraysa 40 milyan oo euro. Ciyaaryahankan wuxuu isku diyaarinaa Torino inuu soo aado si uu tijaabo caafimaad u maro. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Milan oo xooga saaras gacantina kusoo dhigaan Yacine Adli oo ka tirsan kooxda Bordeaux, inkastoo Bordeaux ciyaaraankan ay ku doonay 15 milyan oo euro. Haddii macalin Stefano Pioli ku adkaatay qaadashada Faransiiskan tayada wanaagsan, dabcan u wacana ciyaaryahanka Australianka lagu magacaabo Florian Grillitsch oo ka tirsan kooxda TSG Hoffenheim kana ciyaara Bundesliga Jarmalka, waana 26 jir tayo wanaagsan. Corriere dello Sport markii aan firin waxay marka koowaad ka hadleen Lorenzo Insigne si rasmi u hadlay. Wuxuu dhahay "I could leave", waxaa la joogay xilliga aan bixi lahaa ama aan tegi lahaa macquul tahay. Kabtanka kooxda Napoli wuxuu sheegay qandaraas inuusan saxiixin, haddii xagaagan la fasixi waayna xagaaga dambe si bilaash uu kaga tagaya kooxda Napolitaanka. Ninkan waxaa baadigoob ugu jirta Inter Milan, waa dabcan qorshihiisa kooxda. Haddii Inter u suurtageli waasane kooxda Lazio ku biiraa oo macalinkiisii hore Maurizio Sarri uu joogo. Waxay qodob ka soo qaateen Dusan Vlahovic oo Fiorentina weerarka ka ciyaar, wuxuu ku dhow yahay ku biiritaanka Atletico Madrid xilli la sheegay kooxda Spurs in looga guuleysanayo loolanka Serbiankan. Jaraa'idkan kadib waxay qodob ka soo qaateen kooxda Barcelona oo Lazio u bandhigeen Philippe Coutinho. Lazio waxay ku jirtaa kooxaha fariimaha ay gaarsiiyeen Barcelona oo ku aadan Coutinho qiimo jaban inay ku qaataan, marka Lazio ayaa jawaab laga sugi doonaa. Dhinaca kale, jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen agaasimaha kooxda Roma Pinto oo maanta la kulmaya Tammy Abraham. Haddii Abraham uu si cad u diido inuu kooxda Roma imaado, gebi ahaanba Roma ciyaaraankan waa iska dhaafi doonaan, ayadoo la sheegay Abraham inuu fariin ka sugayo kooxda Arsenal qaabkay ku qaadan lahayn. Jaraa'idka lagu magacaabo Corriere dello Sport kadib waxay ka hadleen Dumfries oo Serie A imaaday si uu u galo booska uu banay Hakimi. Interna waxay leeyihiin ciyaaryahan tayo wanaagsan ayay kusoo qaateen 15 milyan oo euro kaliya. Sidoo kale jaraa'idkan waxay ka hadleen Talyaaniga wacdari ay ka dhigeen koobkii Yurada ay ku guuleysteen, waxay ka caawisay qiimeynta ugu dambeysay FIFA rankinga lasoo saaray inay kaalin shanaad soo gaaraan oo dabcan si xowli dabcan usoo tillaabsadaan, ayadoo weli Belgiumka ay kaalinta koowaad ku jiraan. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen daawadayaasha horyaalada Yurub ugu caansan oo caawa bilaaban doona, sida Premier League markii la fiiriyo, Bundesliga Jarmalka iyo La Liga Spain oo kick off loo sameyn doono ama si rasmi u bilaaban doonaan. Dhinaca kale markii aan fiirno Tuttosport, waxyaabaha ay ka hadleen waxaa ugu horeeya coverka inay siiyeen ninka lagu magacaabo Manuel Locatelli oo funaanada Juventus ay usoo galshan. Waxay dhaheen Juve iyo Locatelli ugu dambeyntii maanta is helayaan. Maanta haddii is heli waayeen, jaraa'idkan waxay leeyihiin labadan mar kaleeta ma dhici doonto dabcan inay is helaan. Wiilkan raydiisa rumoweysa wuxuu imaanaa Torino si uu tijaabo caafimaad u maro, 5 sano contract uu qalin ku duga. Sassuolo waxaa lagu wareejinaa lacagtii ay rabeen.
Dhinaca kale, Tuttosport waxay ka hadleen Inter waxay gacanta kusoo dhigeen Dumfries oo magaalada Milan imaaday, tijaabada caafimaad marayo, maanta gelinka dambe lasoo bandhigayo. Sidoo kaleetana ciyaaryahankan wuxuu diyaar u yahay kooxda Nerazzurri inuu ka haqabtiro booskii uu baneeyay Ashraf Hakimi. Sidoo kalena waxay leeyihin Inter Milan next buy ama ciyaaryahanka xigay soo iibsan doonaan ama soo gadan doonaan waa Correa ama Lorenzo Insigne, midkooda soo qaadan doonaan. Sidoo kale Tuttosport waxay leeyihin official, Lukaku Chelsea ku biiray, wuxuuna qalin ku dugay heshiis gaaray June 2026. Bal markaana tagna dhankaas iyo dabcan gudaha Spain, aan firino sheekooyin kala duwan, waxyaabaa lasoo daabacay jaraa'idka Marca. Markii aan firino, waxay coverkooda siiyeen ama ay ka hadleen, daawadayaasha qiimaha badan, arrinka ku aadan dabcan La Liga Spain oo maanta la bilaabay, xilli dabcan ay leen horyaalka xiisiisu wataa, laakiin waxay leen horyaalka ogaada wuxuu bilaaban doonaa horyaal ay ka maqan yihiin Messi iyo sidoo kale Ramos. Sidoo kale waxay leen culays xoogana haysteen kooxaha La Liga Spain, maadaama ay kula qaybsan heshiiskii lala galay kambaniga CVC. Inkastoo 18 koox oo La Liga Spain isku raaceen, haddana waxay leeyihin heshiiskan waxaa muhiim u ah in Real iyo Barcelona qayb ay ka noqdaan si kooxaan lacagta u helaan. Haddii kale kambaniga CVC lacagtan wayla laaban doonaa. Marka hore heshiiska dabcan lala galayo waxaa qayb ka ah Real Madrid iyo Barcelona inay udubdhexaad u ahaan doonaan horyaalka La Liga Spain broadcastingka lagu wareejiyay kambaniga Amerikaanka CVC oo laga qaadaya 2.7 bilyan oo euro. Dhinaca kale markii aan firino, Valencia caawa waxay la ciyaareen Getafe, kulankana lagu daafuri doonaa 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika bilaabanaya. Haddii aan eegno shabakada Sporti, waxay coverkooda siiyeen ayaga Ronald Koeman oo dabcan dheheen Koeman waxaa laga rabaa inuu dhiso koox cusub oo Barcelona ah. Barcelonadaasna waxaa ka maqan Messi. Weerarka waxaa dabcan hogaamin doona Depay iyo Griezmann. Macalinkan wuxuu leeyahay waxaan ka rajeynaa Griezmann inuu hadda mas-uuliyadda kooxda qaadan doono. Koeman laakiin wuxuu la kulmay hal niya jab kadib markii maamul kooxda uu weydiistay in loo keeno ciyaaryahan qad dhexe ah iyo ciyaaryahan weerar ka ciyaaro. Waxaa loo sheegay kuwa hadda kooxda jooga qaarkood in laga diri doono, laakiin wax ciyaartooy aan la keeni doonin. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen La Liga Spain oo caawa bilaaban doono, laakiin waxay le horyaalka muunadii uu lahaa way dhuntay maadaama Messi uu ka tegay kuna biiray Paris Saint-Germain, xilli ay leeyihiin Messi wuxuu tababarka koowaad dabcan la sameeyey saaxiibadiisada. Dabcan markii la fiirsho ninka lagu magacaabo Neymar iyo Di Maria oo saaxiibo dhab ay yihiin, halka Mbappe uu soo dhaweeyey. Sidoo kalena jaraa'idkan waxay leeyihiin Messi cadowgiisii koowaad kubadda cagta waa Sergio Ramos, ugu dambeyntii saaxiibeen noqdeen, xerada tababarkay kasoo wada muuqdeen. Haddii aan fiirno shabakada AS, ayagan waxay leeyihin horyaalka Spain caawa bilaabana, New Galaxy len xidigo cusub oo horyaalka imaaday. Xidigaan cusub waxaa dabcan ugu horeeya Rodrigo de Paul, Memphis Depay iyo David Alaba horyaalka Spain lagu gadi doonaa. Dhinaca kalena waxay leeyihin horyaalka Spain kooxooda waxay xagaagan qarash gareen 127 milyan oo euro, saddex laab waxay ka lacag yar yihiin 2020 lacagta suuqa ay galsheen, taasoo muujinaysa in shabakada AS in horyaalka Spain uu dansan yahay dhaqaale ahaan iyo saameyn ahaan. Kadib waxay ka hadleen kooxda Real Madrid oo gaadgaadaysa Antonio Rudiger, xagaaga dambe doonayaan si bilaash inay ku qaataan, maadaama Rudiger qandaraaska Chelsea kula jiro xagaaga dambe uu ku egyahay. Waxay kaloo jaraa'idkan dhaheen Valencia iyo Getafe oo daha furi doona caawa La Liga Spain, halka dabcan il heshiiskii lala galay kambaniga CVC qalqal badan uu ku jiraa, maadaama Barcelona iyo Athletic Bilbao ay diideen, inkastoo heshiiska saana dabcan uu ku hirgalay maadaama 18 kooxoo La Liga Spain ka tirsan ee ansixiyay. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii haddii aan fiirno jaraa'idka caanka ee Mundo Deportivo, ayagana waxay leeyihin there is a future, mustaqbala jiray leeyihin. Haddii Messi uu baxay, Barcelona mustaqbalkay ku tashan doontaa. Xilli ciyaareedka hore Pedri ayaa wuxuu dhigay wacdaran caadi ahayn, wuxuu noqday daab cusub oo Barcelona kasoo dhexbaxay. Xilli ciyaareedkan waxaa lagu tashanaya wiilka lagu magacaabo Yusuf Demir oo dabcan wiilkan wacdara heer sare ka dhigay kulamadii saaxiibtina Barcelona ciyaareen. Macalin Koeman wuxuu sheegay kulanka Axadda ay wajahaan kooxda Real Sociedad in dabcan Yusuf Demir shaxda koowaad uu soo geli doono, sabab lagu fariisin karna aysan jirin maadaama bandhigiis aad u sarreeyo. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaatay Mundo Deportivo ee leeyihin Messi oo la kulma Ramos, kadibna meesha ku dhoola cadeeyeen, tababar wada sameeyeen, halka Neymar, Mbappe ay soo dhaweeyeen. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen, waxay leeyihin heshiiska CVC oo khatar badan ku jiro, waxayna u badan tahay La Liga Spain lacagta heli lahayn in la yareeyo haddii heshiiskan qayb aysan ka ahayn Barcelona, Real Madrid iyo Athletic Bilbao. Sidoo kale daawadayaasha qiimo badan, Mundo Deportivo waxay qodob ka soo qaateen kooxda Barcelona oo toddobaadkan ka rabta ciyaartooyda kale ee Gerard Piqué, Jordi Alba iyo Sergi Busquets inay dhimaan mushaaraad kooxda ay ka qaataan, maadaama weli kooxdan culays badan saaran yahay. Saddexdan ciyaartooy waxay isdhahay Messi hadduu meesha ka baxay mushaarkiina lin dhaafi doonaa, laakiin hadda madaxweyne Laporta ciyaartooydan wakiiladu la fadhiisan doonaa, wuxuuna ka rabaa mushaaraad kooxda inay u dhimaan oo 50% ay ka tagaan. Ugu dambeyntii jaraa'idka caanka ee Mundo Deportivo waxay leeyihin La Liga Spain wuu soo laabtay, laakiin sida muuqatay leeyihin caawa Valencia Getafe daha furi doonaan. Horyaalkan waxay leeyihin dabcan xiise badan ma yeelan doona maadaama Messi iyo Ramos ay ka tageen. Marka warbaahinta Spain badankooda waxaa muuqato in horyaalka niyadjab ay ka muujinayaan xiisaha uu yeelan doono. Bal markaana taga dhankaasi Faransiiska, shabakada caanka ee L'Equipe markii aan fiirino coverkooda waxay siiyeen Messi, Mbappe iyo Neymar. Waxay leeyihin Galactico cusub ayaa dhalan doonta. Waxaan wada ognay leeyihin sanadii 2000 in dabcan uu ku riyooda madaxweynaha kooxda Real Madrid waa Florentino.
Perez inuu sameeyo Galactic aan caadi ahayn, way u suura gashay. 2000 Luis Figo soo qaaday, 2001 wuxuu keenay Zidane, 2002 wuxuu soo qaatay Luis Nazario da Lima Ronaldo, 2003 wuxuu keenay David Beckham. Sidaasay sheekada ku socotay. 2004 waxaa la keenay Michael Owen, 2006 waxaa la keenay Fabio Cannavaro. Sidaasay ku socotay Galacticada oo sanad kasta wuxuu keenaya xidig muhiim ah. Real Madridna markaas waxaa la ogyahay lacagta ay sameyn. Hadda waxaa leeyahay isla qorshahaas ayuu dabaqayaa ninka lagu magacaabo Nasser Al Khalifa, Paris Saint-Germain iskale, asigoo haysta dabcan Mbappe iyo Neymar ayuu wuxuu kusoo kordhiyey Messi iyo Ramos iyo Gianluca Donnarumma. Saa darteed waxay leeyihin marka L'Equipe Galacticadii 21 sano ka hor uu bilaabay dhismaheedii Florentino Perez ayadoo cusub oo fresh waxaa hadda bilaabay ninka lagu magacaabo Nasser Al Khalifa. Waxaan la eegi doonaa kooxdan awoodda badan ee Galacticada isugu keenay guulaha ay gaari doonto. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeya kusoo qaadan intaasaan kusoo idleynana. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.